Shirkan oo ahaa hal maalin waxaa diiradda lagu saarayay dejinta qorshaha xasilinta iyo horumarinta dalka ee sannadda 2022 ilaa 25-ka, waxaana martigelisay markii ugu horreysay Puntland, waxaana goobjoog ka ahaa madax ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Norway ee Soomaaliya oo iyadu barnaamijkani taageeraysay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dimuqraadiyadeynta Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi, oo ka hadlayay furitaankii shirkani, ayaa ku booriyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in Puntland ahaan ay kala shaqeeyaan dhanka horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Ka Puntland ahaan annaga waxaan doonaynaa in nala hormariyo oo kaabayaashayada dhaqaalaha in waxaan u baahannahay, hadday tahay waddooyin, hadday tahay ceelal, hadday tahay ifin ama nuurin, hadday tahay kalluumaysato ama dadka dhaqaalihiisa kor loo soo qaado, hadday tahay beero, hadday tahay dadka abaaruhu saameeyeen, dhibaatoodu saameeyeen in dib loogu sameeyo dib u dhaqaalayn.
Madaxa xafiiska safaaradda Norway ee Muqdisho, Master Hukin, ayaa booriyey hirgalka qorshahani, xusayna inuu soo socday muddo 10 sano ah, ayna sii wadayaan taageerada bulshada Soomaaliyeed iyo siday u heli lahaayeen xasilooni iyo horumar wada jira.
We have supported stabilization programs in Somalia since 2013. So this is the 10th year that Norway is supporting stabilization programs in Somalia.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Siciid Calasow, ayaa soo qaatay habka la isu waafajinayo qorshayaashan ishuwan ee xasilinta iyo horumarinta dalka ee 3da sane ee soo socota ee wasaaraddooda hormuudka ka tahay.
Annaga ka wasaaradda arrimo guud ahaan waxaan maaragtay maande yahay waajibaadkeenna shaqo xasilintii goobihii jilicsanaa ee laga xoreeyey qolyooyinka Al-Shabaabka iyo sidii loo gaarsiin lahaa servicekay u baahnaayeen, si ay u noqoto bulshadii bulsho wixii shalay ay ku nooleed wax ka beddelan aragtay, dowladnimadana maaragtay soo dhaweynayso.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.